Ciidanka ammaanka Puntland ayaa sheegay inay maanta howlgal amni ka fuliyeen magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, halkaasoo lagu beegsaday goobo ay ku sugnaayeen maleeshiyaad hubaysan oo khatar ku ahaa amniga, xasiloonida iyo kala dambeynta Puntland. Waa sida lagu yidhi war-saxaafadeed goordhowaad ay soo saareen ciidanka maamulka Puntland. Howlgalkan ay sheegeen inay ka qayb yihiin dadaalada joogtada ee lagu xaqiijinayo sarreynta sharciga, ilaalinta shacabka iyo cidhibtirka kooxo ay ku tilmaameen kooxo hubaysan oo ay sheegeen inay isku dayaan inay wax u dhimaan nabadda iyo amniga. Waxaanay sheegeen in howlgalku uu weli socdo, kaas oo loo fulinayo si waafaqsan sharciga iyo habraacyada ciidamada ammaanka. Ciidanka ammaanka Puntland waxay caddaynayaan in tallaabo adag oo sharciga laga qaadi doono cid kastoo ku lug yeelata falal ka dhana amniga iyo kala dambeynta. Puntland waxaa ka go'an inaan marlaba loo dulqaadan doonin koox ama shakhsiyaad kaste oo u adeegaya cadowga Puntland ama halis gelinaya amniga iyo xasiloonida Puntland, ayaa lagu yidhi war saxaafadeedka. Wararka maanta naga soo gaadhaya magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan bariga magaalada, ayaa sheegaya in halkaasi ay weli ka socdo dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Puntland iyo ciidanka BSF. Labadan ciidan ayaa isku adeegsaday hub culus, iyadoo inta badan ee ciidamada dowladda Puntland ay hub ku garaaceen xarunta ciidanka ay la dagaalamayaan ee BSF. Goordhoweydna ciidamada Puntland ayaa soo bandhigay hub iyo maxaabiis ay kala wareegeen, sida ay sheegeen ciidanka BSF.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.